Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: deeqdii ugu horreysay ee daweel lagaga hortegayo xanuunka saameynta lixaad kale ku yeeshay dunida ee coronavirus ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan nagagada diyaaraduhu ay ka hadeen Cigaal International Airport. Deeqdaasi oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii ka dambeysay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee cariga Ingiriiska habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa iyo sidoo kale muusishankii Soomaaliyeed ee ruugcadaaga ahaa, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi, kaasoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda si weyn ay wada taqaanay, ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu ku baaqay in gebi ahaanba wadahadalladaasi la joojiyo oo hore u bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaalad deg dega ku soo rogay dalka Itoobiya sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus, kaasoo saameyn ku yeeshay dalkaasi. Dalka Maraykanka ayaa noqday waddamada uu sida weyn u saameeyey xanuunka coronavirus, kaasoo tiradiisu ay weli kor usii kacayso. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale.